Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed ayaa isu soo istaagay xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada dhici doonta bisha Agost ee sannadan. Xaflad ballaaran oo ka dhacday hoteelka Ramada ee ku yaala galbeedka London ayaa waxaa ka soo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Britain, kuwaasi oo si aada u soo dhoweeyey musharaxa, kuna tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan u qalma xilkaasi. Musharaxa ayaa sheegay oo soo bandhigay qorshowleedkiisa shaqo haddii uu xilkaasi qabto, waxa uuna sheegay inuu yahay shakhsi ka gadmi kara dhammaan Soomaalida. Musharaxa waxa uu tilmaamay inuu yahay shakhsi matali kara Somaliland, Puntland, Galmudug, gobollada dhexe iyo dhammaan koonfurta Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale tibaaxay inuu dhisi doono wasaarado ka shaqeeya howlaha haweenka, dhallinyarada, xalinta khilaafaadka dhammaan beelaha.
Haddii la helo nin Soomaali ah oo u hadli kara Somaliland, oo u hadli kara Puntland, oo u hadli kara Galmudug, oo u hadli kara Central Soomaaliya, oo u hadli kara Southka Soomaaliya, oo u hadli kara Ahlusunna Waljamaaca, hadduu jiro anaa u tanasulaya caawa. Hadduusan jirin nin intaas u hadla, anigu waxaan noqon karaa, aan ahayna markhaatina ay iga tihiin oona sheeganaynin, inaan noqon karo muraayad qof kastoo Soomaaliya iska dhex fiiriyo, qabiil kastoo Soomaaliya iska dhex arki karo, beeshuu rab ha noqdo, gobolkuu rabana ha ka yimaado. Waxaan rajaynayaa 60-ka musharaxoo soo shaxeexi doonta inaad weydiin doontiin su-aashaas: yaad u hadashaa, gobolkeed u hadashaa, yaad matashaa? In la qoro nin walba intuu mathalo iyo inta ku kalsoon. Waxaan caawa hortiina ka ballan qaadayaa, telefishin aan hor joognaa, Soomaali malaayiina fiirsan doonta, haddii la helo nin Soomaaliya oo shahaadadan haysta mid ka weyn haysta ama shahaadooyinkan haysta mid ka badan haysta, aqoonteeda aan anigu leeyahay faani maayo, laakiin xaqiiqadan sheegaya la waa tartami doonaaye. Haddii la helo nin Soomaaliya iga aqoon iyo shahaadooyin badan, inaan u tanasulo. Waxaan samaynayaa 90-ka maalmood ugu horreysa, 100-ka maalmood ugu horreysa, waa 3 bilood iyo 10 beri, waxaan samaynayaa saddex wasaaradood oon Soomaaliya hore u jiri jirin. Waxaan samaynayaa wasaarad la yidhaahdo Social Securities and Communities, jaaliyadaha iyo qabaa'ilka keliya ka shaqaysa. Maxaa yeelay Soomaalidu qaar baa dulman, qaar baan degaankoodii la dhisin, qaar baa wax qaba. Soomaalida waxay nabad ku gaari kartaa in lays wada simo, layska daba keeno. Ballan Ilaahay waxaan qaadayaa waxa koowaad oon sameeyo inay noqoto wasaarad wax kale aan ka shaqaynin ee communitiyada iyo jaaliyadaha iyo qabaa'ilka iyo bulshada Soomaalida derista dhibtooda keliya waxna ka qabata. Labo, waxaan samaynayaa wasaarad la macaamisha dhallinyarada keliya. Wasaaradda saddexaad oon samayn doono waa wasaaradda horumarinta dumarka.
Qaar ka tirsan fanaaniinta ayaa soo bandhigay heeso wadani ah, waxaana hees aad loola dhacay soo bandhigay Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka mid ahayd howlladii Waaberi, oo iyadu qaada hees ay kaga hadlaysay kheyraadka dalka uu leeyahay. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin matalaya guud ahaan Soomaalida. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in musharaxa uu yahay shakhsi ka soo jeeda qoys diin, laguna aamini karo xilkaas inuu qabo.